Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, waxaa cad in mar un aad ciyaartay geemka Subway ama mar aad aragtay qof ciyaaraya geemkan. Waa wiil yar oo meel wax ku buufinaya, kadibna wuu cararaya, askari baa baacsanaya. Wiilkaasi kor iyo hoos buu u boodboodayaa, waxa uu qaadanayaa lacag waddada taala. Haddaba ma waxaad mooday in geemkan ciyaar ahaan loo sameeyey oo wax micno ah aysan ka dambayn? Maya daawade, geemkan in la sameeyey qiso xanuun badan ayaa ka dambeysay oo aad iyo aad u murugo badan. Intaan qisada gelin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo ah dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya. Wiil yar oo la oran jiray Peter waxa uu la noolaa hooyadiis iyo aabbihiis. Wiilkooda aad bay u jeclaayeen, laakiin waxay ku dhibsan jireen sawirada uu derbiga ku sawirayo isagoo isticmaalaya ranji. Gaar ahaan aabbihiis wuu canaanan jiray, wuuna ku qaylin jiray, wuxuuna u sheegi jiray in mar dambe uu derbiga waxba ku sawirin. Markii xoogaa la joogo, weli wiilkii waa sidiisii oo derbiga waxbuu ku sawirayaa. Haddana aabbihiis baa canaanan jiray oo ku qaylin jiray. Peter isagoo aad u yar ayuu sawiri jiray sawirro macquul ah oo aad u qurux badan, laakiin aabbuhu waxa uma muuqdaan oo waxa u danaa inuusan derbiga waxba ku qorin. Sannadkiisii shanaad, maalin la qabanaya xafladdii sanad guurada iskoolka, Peter ayaa wuxuu soo qaatay ranji, wuxuuna derbigii iskoolka ku sawiray sawir aad u weyn oo weliba aad iyo aad u qurux badan, dadka waaweyn xitaa aysan sawiri karin. Weliba muddo yar oo kooban buu Peter ku sawiray sawirka aadka u quruxda badan. Ardaydii iyo maamulihii iskoolka ayaa waxay arkeen Peter oo derbiga wax ku sawiraya. Maamuluhuna wuxuu ogaa in derbigan haddii ranji lagu qoro aysan ka baabi'in oo ka tirtirmayn ilaa ranji kale la dul mariyo oo lagu qariyo. Maamulihii waxa uu wacay Peter aabbihiis. Aabbihiis markii loo yeeray waa uu yaabay, wuxuu is yidhaahday, maxaa dhacay? Muxuu kollay wiilkii sameeyey? Dembi noocee ah buu galay? Isagoo walwalsan buu iskoolkii yimaaday, waxaana loo sheegay in wiilkiisa uu derbiga sawirka ku sawiray. Aabbaha muhiimaddiisu ma ahan sawirku ma qurux badan yahay mise waa fool xun yahay. Micnihii canaan buu dabada u qabtay wiilkii, wuxuuna maamulihii ka codsaday inuusan mar dambe u noqonayn, uusan iskool ka baacin. Aabbihiina wuxuu yidhi, anaa macalin derbiga ranjiga ranji kala dul marinaya oo ka tirtiraya. Maamulihii waxa uu yidhi, maya maya, dhib ma lahan, xitaa ka tirtiri mayno, sidiisaa derbiga u daynaynaa, waa sawir aad iyo aad u qurux badan. Maamulihii wuxuu ku yidhi aabbihii, wiilkaaga wakhti sii, waxuu ku fiican yahay ha soo muujiye, ha cadaadin hana ku qaylin. Isagoo baqsan oo naxdin ay ku jirto ayuu sawirkaa quruxda badan sawiray. Ka waran haddii xorriyad meel loo siiyo oo wuxuu ku sawiri lahaana loo keeno, muxuu sawiri lahaa? Sawirkan sawir ka qurux badan buu sawiri lahaa. Marka wiilka wakhti sii, ha canaano mar dambe. Aabbihii wuxuu soo kaxeeyey wiilkiisii, waxuu keenay qol maqsin ahaa, alaabtii ku jirtay buu ka soo saaray. Goortuu alaabtii dhammeyd ka soo saaray buu ku yidhaahday, aabe qolkan ka waran? Wiilku waa aad buu u yaryahay, waa 5 sano jir, waxaan fahmi maayo, laakiin wuxuu la yaabay sababta aabbihiis uu qolkan alaabta uga soo guray. Markaas aabbihii wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, qolkan adigaa leh, derbiga waxaa rabta ku sawir. Goortuu kaa buuxsamo derbiyadana ani ii yeer, anaa ranji kale kaa marinaya. Wiilkii aad iyo aad buu u farxay. Wiilka yarka ah ee Peter markii uu iskoolka ka yimaado waxuu sii fadhiisan jiray meel bosteejada tareenka u dhow. Halkaasuu ku sugi jiray aabbihiis. Aabbihiis baa u imaan jiray, kadibna waa uu kaxayn jiray, qolkii buu sii marin jiray, wuxuu doonu ku sawiri jiray, aabbihiisna wuu sugi jiray. Markaas ayay soo raaci jireen oo xaafadda imaan jireen. Maalin maalmaha ka mid ahayd, Peter waxa uu ka soo baxay iskoolkii. Meeshii boosteejada tareenka uu fadhiisan jiray ayuu fadhiyey. Markaas wuxuu is yidhaahday intuu aabbaha ka imaanayo, bal derbigan wax ku sawir. Derbigii buu u yimaaday, isagoo wax ku buufbuufinaya oo sawiraya ayaa waxaa arkay askari. Askari baa arkay, askarigii baa ku soo orday wiilka, wuxuuna u sheegayey in derbiga ranjiga uu ka daayo. Wiilkii waa uu naxay, wuxuu is yidhi askarigan haddii uu ku qabto wuu ku ciqaabayaa. Marka isagana waa ka cararay wiilkii. Weliba wuxuu dhex cararay waddadii uu tareenka mari jiray. Si kadis ah ayuu tareenkii uga soo horbaxay, wiilkiina halkaas ayuu ku jiiray, wuuna dhintay. Aabbihii baa meesha yimaaday, wiilkiisii buu ka waayey, wiilkii buu raadiyey. Askarigii baa u yimaaday, wuxuuna u sheegay in wiilkii isagoo cararaya uu tareenka jiiray, uuna dhintay.
Markaas aabbihii aad buu u naxay, aadna wuu u murugooday. Waad dareemi kartaa aabbe ilmihiisa uu ka dhintay. Aabbihiina dhakhtar ayaa loola cararay, qaybta dhimirka ayaa la geeyey. Intii aabbihii isbitaalka uu ku jiray ayaa hooyadii loo sheegay in wiilkeedii uu dhintay. Iyada naxdin darteed bay u sii dhimatay. Odaygii oo muddo isbitaalka ku jiray ayaa ka soo baxay, waxaana loo sheegay in xaaskiisiina ay dhimatay. Aadna waa u murugooday. Aabbihii wuxuu ku fekeray, sidee wiilkaaga mar walba loo xasuusan karaa? Markaasuu u soo socday, wuxuu yimaaday meel uu ka shaqayn jiray. Meeshaas geemka ayaa lagu samayn jiray. Dadkii meesha jooga wuxuu u sheegay in loo sameeyey geemkan loo yaqaano Subway oo aan badankeena ciyaarnay. Wiilka ranjiga meesha ku buufinaya, kadibna askariga bacsanayo. Geemkanna waxaa laga keenay isla qisada aan ka sheekeeyey. Haddii aad muuqaalkeena ka heshay, fadlan like inoo saar, subscribe-na taabo, commentiga fikirkaaga noogu soo qor. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.